والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا. Darsigan wuxuu ka bilaabanaya aayadda 48 ee Suurat Lisraa. Aayaddan waxay ku xirantay darsigeennii hore, aayaadkii ugu dambeeyey oo Allah kaga soo warramayay subxaanahu wa tacaala nimankii gaalada ahaa markay Qur-aanka dhegaysanayaan ama nebiga ay dhegaysanayaan inaysan u dhegaysanayn Ilaahay dartiis iyo xaqa inay qaataan, inay u dhegaysanayeen siday xaqa uga hor imaan lahaayeen, ula dagaalami lahaayeen, ay wax uga sheegi lahaayeen. Waid hum najwa, sidoo kale markay faqayaan ay ku faqayaan waxaan Ilaahay raalli ka ahay oo arrinta hadba meel ay ku dhifanayaan, iyadana Ilaahay waa ogyahay subxana watacala, arrimahooda waa la socday. Markay odhanayaan sidoo kale kuwa daalimiinta ah dadka muminiinta ay ku odhanayaan nin sixran mooye cid kale raaci maysa, taasaa Ilaahay ka jawaabaya. Allah wuxuu yidhi: undur, bal eeg, kayfa siday darabuu ay kugu qadareen, ay kugu yeeleen, laka adiga, al amhaala tusaalayaalki. Bal fiira sida ay tusaalayaal kala duwan oo iskhilaafsan ay kugu yeeleen. Mar waa iyaga yidhi waa saaxir, mar waa kaahin, mar waa majnuun, hadda meel ku dhiftay. Allah wuxuu yidhi: fadalluu, way dhumeen kuwaas, waddadii xaqa ahayd waa ka dhumeen. Falaa yastadiicuuna, awood u yeelan mayaan, sabiilan, jid awood u yeelan mayaan, ilaa hidaayatihim, jiday ku hanuunaan oo xaqa ay ugu hanuunaanna heli mayaan oo awood u yeelan mayaan. Maxaa yeele xaqii iyagoo arkaya iyagaa diiday. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen mar kale nimankii gaalo: aidaa kunnaa, ma markaanu ahaano, cidaaman, lafo markaanu noqonno, wa rufaatan, iyo burbur. Laftu markay duugowdo marka dambe wax faraha ku burburayaho daqiiqah way iyaga noqota. Rufaadka saasaa loo jeeda, ciid oo kale markii aan noqono. A innaa annagu lamabcuuhuuna, bay yidhaahdeen, kuwa lasoo bixinaya miyaanu nahay, khalqan ay makhluuqan, makhluuq annagoo ah, jadiidan oo cusub. Markaanu dhimanno, bay yidhaahdeen, oo aanu noqonno lafo iyo burbur, jirka iyagu uu ciidda ku baaba'o, markaas ka gadaal miyaana la soo saarayaa annagoo bini aadan nool ah oo cusub, sidii markii hore aanu ahayn si la mida annagoo ah miyaa dhacaysaho, saa miyaa naloo soo noolaynaya? Macnaha waxay baciidsanayaan oo la fog Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala. Meesha dhibaatadu kaga dhacdayna waxa weeye waxay isku khaldayaan bini aadamka awoodda uu leeyahay oo daciifka ah ayay waxay uga qiyaas qaadanayaan Allaha weyn awooddiisa. Ma garanayaan Allihii marka horeba iyaga iyagoo aan jirin abuuray oo wax walba awooda, adduunkan oo dhan isagu sameeyey, isagoon cidna kaga dayan, isagoo abuuray, isagoo maamulaya, awooddiisa qadarinmaya. Markii la yidhaahdo cid dhimataa lasoo noolaynaya, maskaxooda waxaa ku dhacaysa oo wax ayaa samayn kara, iyagoo ka qiyaas qaadanaya bini aadamka awoodda uu leeyahay. Ila bini aadan waxma soo noolayn karo. Waa ka meeshaasay marka meeshay ku ba'een. Wa qaaluu waxayna: aidaa kunnaa, markaanu ahaano, cidaaman, lafo, wa rufaatan, iyo burbur, jirka iyaga iyo lafuhu ay baaba'aan, ainaa annagu waqtigaas lamabcuuhuuna, kuwa lasoo bixinaya miyaanu nahay, khalqan, abuuritaan, macnaha makhluuq annagoo ah, jadiidan oo cusub. Allah waa u jawaabay subxaanahu wa tacaala. Qul, waxaa tira rasuulka Ilaahay, waxaa ku tidhaahdaa: kuunuu ahaada haddaad doontaan, xijaaratan, dhagxaan ahaada, aw xadiidan, ama bir ahaada, aw amase khalqan, ama makhluuq noqda oo mimaa kii ka mid ah yakburu ku weyn, fii suduurikum, laabihiina aada ugu weyn, marna inaan la soo noolayn karin. Ilaahay waa idin soo noolaynaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay ugu jawaabaya subxaanahu wa tacaala: war idinku waxaaba tihiin noole adduunkii markii hore noolaa oo nafi ay ku jidhay, oo markuu dhintay in la soo nooleeya ay caqligu uu qaadan karo oo la fahmi karo. Laakiin haddaad doontaan dhagxaan noqda. Markii adduunyada la joogo waxyaalaha nolosha ugu fog waxaa ka mid a dhagax iyo birta, meelna nololay kama taaban. Marka waxaa la leeyahay Ilaahay awooddiisa wa idinka aan fahmayno yaraysanaya xataa haddaad ahaataan dhagxaan, xataa haddaad ahaataan bir, xataa haddaad ahaataan wax kastoo naftiina ku weyn inaan la soo noolayn karin oo nolol aanay geli karin, Ilaahay waa idin soo noolaynaya subxaana wa tacala. Ilaahayna waa u fududa. Waa ka qul waxaad tidhaahdaa: kuunuu ahaada haddaad doontaan xijaaratan, dhagxaan. Ilaa dhagax inuu noolaadaa wax sahlan ma ah, caqligaa diidaya, laakiin haddana Ilaahay wax walba waa awooda. Laakiin marka la yidhahdo wixii noolaa adduunka dhaqaaqaya oo nolosha ay ku jidhay iyo dhagax, Kee ku fudud in lasoo nooleeyo markii la dhinto? Qof walba wuxuu odhanaya, dee wixii noolaabaa fudud, dhagax weligii maxaa yeele ma noolayn. Ow amase xadiidan, bir ahaada, birtana waynu garanaynaayo, dhagaxa waa kasii adag tahayba. Ow amase khalqan ahaada, makhluuq oo mimaa kii ah, kii ka mid ah, yakburu ku weyn, fii suduurikum, laabihiina ku weyno, aad is leedihiin weligii nolole ma taaban kardho. Khalqigaas culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waa geeridii, waa dhimashadii laftigeedii. Laakiin macnahaas culimada qaar badan baa diiday oo waxay yidhaahdeen geerida looma jeede, waxaa loo jeedaa waa shay sida birta iyo dhagaxa iyo aad ay u culusta in lasoo nooleeyo, sida samaawaadka oo kale iyo biyaha iyo dhulka iyo wax badan baa, maxaanku idhahdaye, dhagaxa iyo birta kasii weyn. Allah wuxuu yidhi markii la yidhaahdo marka wax kastoo aad ahaataan Ilaahay inuu soo nooleeyo waa u fududahay, xataa dhagax noqda, bir noqda, wax kastoo qalbigeena ku weyn in lasoo noolayn kara noqda, waa laydin soo noolaynaya. Fasayaquuluuna, markaas waxay odhanayaan, man kuma yuciidunaa, na soo celinaya, oo yaa na soo noolanaya bay odhanayaan, awooddaa yaa leh? Qul waxaad tidhaahdaa, alladii ay yuciidukum, waxaa idin soo celinaya oo idin soo noolaynaya, alladii allihii fadarakum idin abuuray markii horeba, awala mara, markii ugu horreysay idinkoon jirin allihii idin abuuray ayaa idin soo celinaya. Qul waxaad tidhaahdaa alladii inaad yuciidu aad macnaha ficil uga dhigtid, alladiina faacil uga dhigtid. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen mubtadaba u keeno muciidukum, Allah idin soo celinaya, alladii allihii weeye fadarakum idin abuuray, awala mara, markii horeba idinkoon jirin. Waa xujo meel loo dhaafo aan la arag oo muqnic ah oo ciddii awal arrintaa ka horjeeday afka qabanaysa. War allihii markii hore idinkaan jirin idin abuuray waa idin soo noolay, intaasaa ku filan. Markii hore adigu xagee ka timid? Madaa iskeenay? Adoo aan jirin soo Ilaahay kuma abuurin? Haa, way ogolaayeen taas. Haddee abuurtii hore ayaaba ka culusba xagga caqliga waxa dhintay mar labaad in la soo celiyo. Marka allihii markii hore idin abuuray ayaa mar labaad idin soo noolaynaya. Fasayunqiduuna, waxay ruxayaan markaasna, niman inkaar qaba weeyaho, meel ku harimayaan, wax qancinayaa ma jiraan, ila naar bay u socdaan. Qof naar u socda yaa qancin kara? Fasayunqiduuna, waxay ruxayaan, ilayka adiga xaggaaga, ru'uusahum, madaxyadooday xaggaaga u ruxayaan, macnaha diidmo ay taa diidayaan in lasoo noolaynayo, madaxay ruxayaan oo iyagoo diidaya arrintaas. Wayaquuluuna, markaas misna waxay odhanayaan, mataa huwa, waa goormo weeye noolayntaasi, goormay dhacaysa qiyaamadu, goormay dhacaysa, goormaa laysoo noolaynaya? Qul waxaad tidhaahdaa, casaa mudan, an yakuuna inuu ahaado noolaynta waqtigeedu, qariiban mid dhow inuu ahaado ayaa dhici kardha. Maxaa yeelay kullu aatin qariibin, wax kastoo imaanaya, maxaan ku yidhahda, wax dhow weeye. Mar haddii qofku sideeda uu dhinto qiyaamadiisii waa dhacday, adduunkana ayaamo yar ayaa la joogaa. Marka in laydin soo nooleeya ma foga ku dheh. Qul waxaad tidhaahdaa, casaa mudan, an yakuuna inuu ahaado, macnaha waqtiga laydin soo noolaynaya, qariiban mid dhow. Oo mataadii ayay jawaab u tahay, goormadii ayay jawaab u tahay. Casaa an yakuuna qariiba, goortaas waxaa dhici kardha inay tahay waqti dhow inay tahay ayaa dhici kardha. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, yowma waad ku xiri kadhaa maalinta laydin soo noolaynayo, ama ficilba u keeno, jumlo cusub ka dhig. Wadkur xus oo ka sheekay, yowma maalinta, yadcuukum allahu idiin yeerayo oo qubuuraha Ilaahay idinka yeerayo si aad usoo noolaataan oo laydiin soo noolayo. Fatastajiibuuna, markaasaad ajiibaysaan Allah, bixamdih, Ilaahay mahadnaqiisa idinkoo ku dheehan oo Ilaahay u mahad celinaya. Watadunnuuna, waxaadna malaynaysaan markaas, in labistum ay maa labistum, inaydan ku negayn adduunyadii ama qubuurihii, ilaa qaliilan, waqti yar mooye. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacala, waxaa laydin soo noolaynaya yowma maalin, ama maalin ka sheekay, yadcuukum Allah idiin yeerayo oo fatastajiibuuna aada ajiibaysaan, qubuurihii idinkoo nool aad ka soo baxaysaan, bixamdihi, idinkoo Ilaahay mahadnaqiisa ku dheeh. Culimmadu waxay isweydiiyaan, war qofkii mumin ahaa la garay, laakiin gaal markii lasoo nooleeyey alxamdu lilaahi miyuu odhanaya? Oo qabriga xataa waa lagu naarayo, cadaab baa ku socday, haddana wuu ogay inuu cadaab u socdo, ma Ilaahay buu mahadinaya? Taasi marka culimada dhowr tafsiir geliyen. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen Arrintu waa sidaasoo marka lasoo nooleeyo xataa gaalkii wuxuu odhanayaa alxamdu lilaah, waa ku khasban yahay maalintaas Ilaahay in la ammaano mooye wax kaloo dadka afkooda ka soo bixi karaa maba jiraba. Culimada qaarkoodna waxay yidhahdeen xamdigaani waa hoggaansan iyo daacad, bixamdih ay bidaacatih, iyagoo Ilaahay adeecaya subxaanahu wa tacaala oo amarkii Ilaahay qaadanaya. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen biamrihi, Ilaahay ida fatastajiibuuna, waxaad ajiibaysaan biamrih, amarkii Ilaahay idin siiyey ayaad ajiibaysaan. Watadunnuuna, waxaad u malaynaysaan maalintaas in labistum maa labistum, inaydaan ku negayn adduunyadii waa la yidhi, ama qabrigiiba waa la yidhi, waqtigii barsakha, ilaa qaliilan, ayaaman yar mooye. Maxaa yeelay waxa ka horeeya oo lagu waarayo ayaa wixii tegay oo dhan hilmaansiinaya. Allah wuxuu yidhi: waqul, waxaa tidhaa rasuulka Ilaahayow, licibaadii, addoommadeeda waxaa u tidhaahdaa, yaquuluu, ha yidhaahdeen, ay quuluu, ku dhehdheh, yaquuluu, ha yidhaahdeene, allatii, hadalkii, tii hiya iyaduba axsanu, wanaagga badan. Allatii waxaa loola jeedaa qowlka ama hadalka lagu hadlayo. Allah halkan wuxuu ina ku faraya oo nebiga laynoo soo marinaya calayhi salaatu wasalaam, markaynu hadlayno hadal walba hadalka ugu fiican, ugu macaan, ugu cad inaynu ku hadalno. Macnaha waxaa laga cararayaa wax kastoo qofka muminka markaad la hadlaysid qalbigiisa waxgelin kara ama uu ka shakiyi karo. Hadal xun, hadalkii xumaabaa soo gelaya oo layna ka reebay. Hadal wax geli karaan oo qofku ka shakin karo oo laba af lahoo xumaanna ixtimaali kara, wanaagna xataa ixtimaali kara, xataa inaynu ku hadlo lama ogola. Warku waa inuu cadiyahay. Waqul waxaa rasuulka Ilaahayow, licibaadi, addoommada waxaa u tidhaahdaa, yaquuluu, ha yidhaahdeen, allatii, hadalkii, hiya iyaduba axsanu, wanaagga badnayd ha ku hadleen. Maxaa yeelay ina shaydaana, shaydaanku, yansaqu, wuu fasaadiyaa, baynahum, addoommada Ilaahay dhexdooda shaydaanku waa isku diraa. U fiirso meesha xikmadda ku jidha. Haddaad ku hadashid mararka qaarkood hadal adigu aadan dhibba u arkaynbaba, ama kaftanba kaa ahaaba, ama maxaanku aan kala caddayn, markiiba shaydaan baa ka shaqaysanaya. Qofkii qalbigiisa wuxuu ku tuurayaa, ma og tahay qofkaasi saasuu ula jeeday, saasuu ula jeeday, 10 tafsiiroo xun ama ka badan ayaa qofkii shaydaanku qalbigiisa ku goraya markiiba. Taasaysan u dhicin marka horeba ka taxadar oo weligaa hadal saxa mooye hadal kale haba ku hadlin. Waa ka maxaa loo diidayaa macnaha hadal xun in lagu hadlo? Hadalkii xun amaan caddayn markaba shaydaan baa ka faa'iidaysanayaho dadkiibuu isku dirayaa. Waa ka ilaa arrintu marka dambe ay gaadho in la dagaalamo ama xataa in la isdilo, maxaa yeele shaydaan baa ka shaqeeyay. Ina shaydaana, shaydaanku sidiisaba, yansaqu, waa fasaadiyaa, baynahum, dadka dhexdooda fasaad buu kaga shaqeeya oo dadkiibuu isku diraya. Taasaysan u dhicin marka hadal sax ah oo macaan ku hadla. Waquulu linaasi xusnan ayay la mid tahay. Ina shaydaana, shaydaanku sidiisaba, kaana wuxuu ahaaday, lilinsaani, insaankii, caduwan, cadow ayuu u ahaaday, mubiinan, oo cadaawadiisu ay iska caddahayo aanay qarsoonayn. Allah wuxuu yidhi: rabbukum, rabbigiin ayaa aclamu og, bikum, idinka, xaalad kastoo aad ku sugan tihiin, waxa qalbigiina ku sugan, caqiidadiinna, camalkiinna, Ilaahay baa og, cid uga warrooni ma jidho. In yasha Allah, hadduu doono dadow, yarxamkum, waa idin naxariisanaya oo naxariistaas sababteedii baa Ilaahay idin waafajinayaa. Macnaha qalbigiinni baa iimaan Ilaahay gelinaya, camal saalix ayaa Ilahay idin waafajinaya, markaasa Ilahay idin naxariisanaya. Aw amase in yasha Allah, hadduu doono, yucadibkum, waa idin cadaabayaayo, qalbigiinni baa khayrka laga xiraya, iimaankii baa laga xiraya, cibaadada Ilaahay ayaa qalbigiina laga xiraya, markaasaa Ilahay idin cadaabaya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yihi: wamaa arsalnaaka, rasuulka Ilaahay kumaanaan soo dirin, calayhim, dadka korkooda, wakiilan, mid mas-uul ka ah inaad tahay. Macnaha inay islaamaan ilaa wa ilaa inaad arrinta adigu mas-uul ka tahay Ilaahay kuuma dirin. Macnaha dadka iimaanka iyo islaamnimada ku khasbi maysid, hawsha adiga kuuma taal, adiga arrintaadu dadka xaqa u sheega wey. Intaa kadib arrinta Ilaahay u daa, dadka Ilaahay baa wakiil u ah. Wamaa arsalnaaka, rasuulka Ilahay kumaanaan soo dirin, calayhim, dadka korkooda, wakiilan, mid mas-uulka inaad tahayo, macnaha iimaankii ku khasbaya. Warabbuka, rabbigaa, aclamu, isagaa og, biman fi samaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulka cidda ku sugan oo dhan, wax kastoo ku sugan oo Ilaahay u abuuray Allah isagaa ka warhayo og dadkiisa, Ilahay isagaa ka warhaya, isagaa kaaga waroon. Waa ka warabbuka, Rabbiga, aclamu, isagaa og, biman fi samaawaati waalardi, samaawaadkii dhulka cidda ku sugan oo dhan Ilaahay baa og. Walaqad xaqiiqe eh fadalnaa, waanu sarraysiinay, bacda annabiyiina, ambiyadii gobolkood, calaa bacdin, gobolka kale ayaan ka sarraysiinay oo aan ka fadilnay. Waataynaa, waxaanu siinay, Daawuuda, Nabiyullaahi Daawuudna, zabuuran, kitaabkii Zabuur ahaa ayaanu siinay. Halkan Ilaahay wuxuu inuu ku caddaynaya ambiyada Ilaahay uu soo diri jiray Ilaahay inuu kala fadilay subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Ibraahim waday baa Ilaahay la noqday oo khullah ayaa Ilaahay ku fadilay. Nabiyullaahi Muuse Ilaahay wuxuu ku fadilay inuu toos ula hadli jiray. Nabiyullaahi Ciise haddee waxyaalihii uu samayn jiray, dadkii dhintay uu soo nooleyn jiray, wax badan baa Ilahay ku gaar yeelay subxaanahu wa tacaala. Ambiyadii kalena cid walba fadli gaara Ilaahay siiyey. Haddana Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa fadligii ugu sarreeyey Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Waxyaalaha Ilahay ku fadilay waxaa ka mid ah israagii, inuu toos Ilaahay ula soo kulmay habeenkii nabiga la dheelmay ee calayhi salaatu wasalaam, oo suuradda bilowgeeda aynu kusoo marnay. Marka halkan Ilaahay wuxuu inuu ku sheegay ambiyadii Ilaahay inuu kala fadilay. Nebiguna wuxuu reebay ambiyada in la kala fadilo, la yidhaahdo nebi hebel baa fadli badan, hebel baa fadli badan. Markaa nebigu diiday waxa weeye markii arrintu ay tahay macnaha tacasub iyo tashahi, nebiga iyagaa fiican, kanaa fiican markay tahay, maya, lama ogola markaas. Laakiin arrintu haddii ay tahay sidii Ilaahay uu ambiyada u kala fadilay haddii laga warramayo, taa la iskuma hayo. Nabiyullahi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Anaa sayidu waladi Aadam walaa fakhra." Bini aadan oo dhan sayidkiisii baanahay, kan ugu fadliga badan baanahay, ammaana igama ah, waatuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waataynaa, waxaanu siinay, Daawuuda, nabiyullaahi Daawuudna, zabuuran, kitaabkii Zabuur ah ayaanu siinay. Kitaabkaani axkaam taxliil iyo xaaraam iyo xalaal kuma jirin baa liyi, kulligii wacdi iyo waano buu ahaa ee dadka lagu wacdinayo, khudab buu ahaa dhammaantiis, ama nebigu jeediye calayhi salaatu wasalaam ama dadka lagu wacdinayo. Allah wuxuu yidhi: "Qul," waxaad tirahdaa rasuulka Ilaahayow, "udcuu," u yeerta, "aladiina," kuwa, "zacamtum," aada ku andacooteen, ilaahya inay yihiin, "min duuni illaah," Allah ka sokow. Falaa yamlikuuna, kuwaasi ma awoodaan, sidoodaba ma hantaan, kashfa durri, dhibaato cid saaran inay ka qaadaan awood uma lah, cankum, idinka xaggiina, dhibaato idin haysa, caafimaad xumo, abaar, colaad, dhib qofka haysa inay ka qaadaan awood uma lah. Walaa taxwiilan, dhibaatadii inay cid kale u wareejiyaan ama degaan kale inay u wareejiyaanna awood uma laha. Macnaha waxba ma awoodaan wey. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ulaa'ika kuwaas, aladiina kuwaasoo, ulaa'ika ka sifay aladiina, tafsiirka ugu fiicani kaa weye. Ulaa'ika kuwaas Ilaahay ka soko ay caabudayaan dadka gaalada ah, aladiina kuwaasoo yadcuuna ay caabudayaan kuwaas, yabtaquuna, waxay kuwaas Ilaahay ka soko la caabudaya ay dalbayaan, ilaa rabbihim, Rabbigood xaggiisa siday ugu dhowaan lahaayeen, alwasiilata, jidkii Ilaahay ugu dhowaan lahaayeen ayay raadinayaan. Ayuhum, koodii baa raadinaya jidkuu Ilaahay ugu dhowaan lahaa, aqrabu, Ilaahay ugu dhowaansho badan subxaanahu wa tacaala. Aayaddaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inuu ku sheegay oo lagu eedeynayaa mar kale dadka mushrikiinta ah oo cid Ilaahay aan ahayn wax moodaysa. Waxaa lagu leeyahay: war kuwa Ilaahay ka sokow aada caabudaysaan. Culimmadu in badan waxay yidhaahdeen aayaddan waxaa loo jeedaa waa dadkii caqliga lahaa, sida Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam, Cusayr, malaa'igta, awliyadii Ilaahay dadka caabuday, ciddii caqliga lahayd ee dadka jinka. Oo culimada qaar baa waxay yidhahdeen aayaddu waxay kusoo degtayba dad jin ah oo gaalada qaarkood ay caabudi jireen, dabadeedna jidkii jinkii ay soo islaameen iyagoon ka warhay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, dadka waxaa loo caddaynaya: war kuwa Ilaahay ka soko aada caabudaysaan oo idinku aada daba joogtaan, iyagaa intaa waxay raadinayaan siday Ilaahay ugu dhowaan lahayeen subxaanahu wa tacaala. Wasiiladu waxa weeye waa daacada Ilaahay loogu dhowaado. Iyagaa intaa waxay ku dadaalayaan, weliba qofba qofuu ka dadaal badan yahay, waxay ku dadaalayaan sida Ilaahay ugu dhowaan lahaayeen, Ilaahay marti u yihiin.
Ilaahay bay caabudayaan. War nin adigu Ilaahay caabudaya, maxaa adigu isaga usii caabudaysa? Ilaahay toosuu caabud wey. Ilan cidda mudan in la caabudaa waa cidaan cid kale caabudayn oo aan cid kale u baahnayn, waa Allah keliya subxaana wa tacaala. Marka waxaa la leeyahay, war makhluuq miskiin oo Ilaahay u baahan oo Ilaahay isagoo caabudaya oo intaa ku dadaalayso Ilaahay ugu dhowaan lahaa, maxaad adigu ugu dhowaanaysaayo aada cibaadada Ilahay ulaha aad u siinaysaa subxaanahu wa tacaala? Marka waa xujo aada iyo aad ciddii caqli lihi ay ku qanci kadho. Allah wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaas, aladiina kuwaasoo yadcuuna ay caabudayaan, min duuni illaah ayaa meeshaa kugu jira, Ilaahay ka sokow kuway caabudayaan. Aladiina yadcuuna, marka jumlada waxaad ka sifaynaysaa ulaaika. Ulaaika khabarkeedii halkaanuu dhacay. Ulaaika kuwaas, aladiina kuwaasoo yadcuuna ay caabudayaan Ilaahay ka sokow, yabtaquuna iyagaa waxay dalbayaan, ilaa rabbihim Rabbigood xaggiisa, alwasiilata jidkay ugu dhowaan lahaayeen bay raadinayaan. Ayuhum koodii weliba, ayuhum wowga yabtaquuna ayaad ka bedelaysa, ayuhum koodii baa raadinaysu Ilaahay ugu dhowaan lahaa, aqrabu Ilaahay ugu dhowaansho badan subxaanahu wa tacaala. Waa ka wayarjuuna waxay ayuhum marka waa mubtada hor leh oo aad ka bedelaysid yabtaquuna wowgaas, aqrabuna waa khabarkii. Ayuhum koodii aqrabu Ilaahay u dhowaansho badan. Wayarjuuna arrintii baa la sii wadaya, inay say Ilaahay u caabudayaan ayaa la sii wadaya. Wayarjuuna waxay rajeynayaan kuwaas raxmatah, Ilaahay naxariistiisa rajeynaya, Ilaahay inuu naxariisto ayay Ilaahay weydiisanayaan, ay ka rajo qabaan. Wayakhaafuuna waxay ka baqayaan cadaabah, Ilahay cadaabkiisana waa ka baqayaan. Maxaa yeele ina cadaaba rabbika, Rabbigaa cadaabkiisu, kaana wuxuu ahaaday maxduuran mid laga digtoonaado oo in badan laga cararo ayuu ahaaday. Waa ka waxaa la leeyahay, war kuwaad Ilaahay ka sug adigu aada wax moodaysaan oo cibaadada Ilaahay iyo xaqa Ilaahay ulahaa aada wax ka siinaysaan, war iyagaaba addoommo Ilaahay ah oo intaa Ilaahay caabudaya oo Ilaahay cadaabkiisa, Ilaahay naxariistiisa rajaynaya, Ilaahay cadaabkiisa ka baqaya. Nin isagu baahanbaba maxaad adigu baahidaada aad u agdhigaysa? Ilaaha haniga ah adigu baahidaada agdhig, Allaha keliya caabud subxaanahu wa tacaala. Laakiin nin isaguba baahan oo intaa Ilaahay caabudaya, Ilaahay baryaya, Ilaahay ka cabsanaya, naxariista Ilaahay jerinaya, maxaa adigu u dabagelaysa? Ina cadaaba rabbika, Rabbigaa cadaabkiisu, kaana wuxuu ahaaday sidiisaba maxduuran mid laga digtoonaado. Maxaa yeelay khatar weeye cadaabka Ilaah, cadaab weyn weeye. Cidna ciddii gashaa ee musiibo ka weyn aysan uusan weligii qofka arkay. Maxaa yeelay waana cadaab dhib badan, waana lagu waaray. Ilahayna ka badbaadiyay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: wain min qaryatin, ay wamaa min qaryatin, magaalo ma jidho, dadkii deganaabaa loo jeedaabas, ilaabase magaalo kastoo jidha, naxnu annagu muhlikuuhaa kuwa halaajin ayaanu nahay, qabla yowmi alqiyaama, qiyaamada ka hor, aw amase mucadibuuhaa kuwa ku cadaabay ayaanu nahay, cadaaban cadaab shadiidan oo xoog badan. Halkan Ilaahay wuxuu ku sheegayaa arrin sunno rabaani ah oo Ilaahay horey uu dejiyey, oo ah waddan kasta, macnaha magaalo kasta oo dad ay degan yihiin, cid adduunkan kusii waaraysaa inaanay jirin. Ama Ilaahay waa halaajinayaayo dadkii waa dhimanayaan, si caadiya u dhammaanayaan ay u dhimanayaan, ama waa dad daalimiin ahoo cadaab ay muteen ayaa Ilaahay kusoo dejinayaayo lagu salgoynayaa, sida ummadihii rusushii Ilaahay khilaafay oo ka hor yimid oo aynu meelo badan kusoo marnay sidii Ilaahay u halaajiyey subxaanahu wa tacaala. Wain min qaryatin, magaalo ma jidho, dadkii deganaa baa loo jeedaaye, ilaabase naxnu annagu muhlikuuhaa, magaaladaas kuwii halaajin ayaanu nahay. Halaagan culimadu waxay u badan yihiin bilmowti weeye, geeri, dadkii ku dhaqnaa magaaladaas ay dhintaan qabla yowmi alqiyaama, qiyaamada ka hor. Cid qiyaamada nolol ku gaaraysaa ma jidho, ciddii markaa haddee dadka ugu damaynayso Ilaahay uu qadaray mooye. Aw amase mucadibuhaa, kuwa ku cadaabay ayaanu nahay qaryadaas dadkii deganaa, cadaaban cadaab shadiidan oo adagoo waa markay muteen adduunyada in lagu cadaabo. Kaana wuxuu ahaaday daalika ballanqaadkaasi filkitaabi, kitaabka loox maxfuud ahaa, mastuuran mid lagu qoray. Arrintaasna waxay ku qoray oo ay ku xariiqnayd kitaabkii loox maxfuud ayaa Ilaahay sidaa ugu qoray subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: wamaa manacanaa, nooma diidin, nagama hor istaagin, an nursila, inaanu soo dirno, bilaayaati, mucjizaadkii, ilaa an kadaba, inay beeniyeen mooye, wax kale nagama hor istaagin aayaadka mucjizaadka inaanu soo dirno, bihaa aayaadka inay beeniyeen alwaluuna, ummadihii hore.
Aayaddan sabab nusuulkeedu waxaa weeye, nimankii mushrikiinta ahaa marar badan waatay nebiga ku ohan jireen calayhi salaatu wasalaam, mucjizo noo keen, sida ambiyadii hore qaar ka mid ah aayadii mucjisada loogu soo dejiyey, mucjiso noo keen. Waxay odhan jireen marar badan, buuraha Maka na ciriiriyey naga kala durki, dhulkii nooga dhig dhul la beeran karo, dhulkii webiya nooga jeex, waxa wayaga odhan jiray. Taasaa marka Ilaahay u jawaabaya, wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, war inaanu mucjizaad aanu soo dirno oo reer Maka loo soo dejiyo aayaadii mucjizaad, waxaa hor istaagay ummadihii hore mucjizaadka loo keenay ayaa beeniyey. Hadday beeniyeen maxaa dhacay? Ilaahay waa halaajiyey subxaanahu wa tacaala. Ummaddaa nabiyullaahi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam halaaga lagu salgooyo Ilaahay lama rabo subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele kuwa maanta canaadka iyo ndadayga la imaanaya, xaqa ka hor imaanaya, qaar iyaga ka midna waa soo islaameenbaba. Dhinaca kalena awlaadoodii ayay ahaayeen dadkii nebiga raacay oo Ilaahay diintiisa u hiliyey oo u gargaaray. Wamaa manacanaa, Allah wuxuu yidhi, nooma diidin, nagama hor istaagin, an nursila, inaanu soo dirno, bil aayaati, mucjizaadkii, ilaa an kadaba, inay beeniyeen mooye, wax kale nooma diidin. Macnaha hor biha aayaadkii alwaluuna, ummadihii hore inay beeniyeen mooye. Waa ka aayaadka marka mid ka mida laynoo sheegaya oo la beeniyey, dabeedna dadkii beeniyey Ilaahay u halaajiyey. Waateynaa, waxaanu siinay, Thamuuda, reer Thamuud, annaaqata, hashii baanu siinay, mubsiratan, xaal ay tahay mid wax arkaysa, macnaha mid wax xaqii lagu arkayo wey. Ismu faacil baa laga dhigay, laakiin iyadaa xaqii lagu arkayaa wey. Fadalamuu, way dulmiyeen reer Thamuud, bihaa, hashii waa dulmiyeen, bal waaba dileenbaba. Ilaahayna waa kufriyeen subxaanahu wa tacaala. Oo nimankan waa tii la yidhi Nabiyullaahi Saalix calayhi salaatu wasalaam ayay waxay keeneen meel qar ah oo waxay yidhaahdeen, qarkaas hal nooga soo saar bay yidhaahdeen, waa ku raacaynaa. Dabeedna Ilaahay buu bariyey, iyagoo arkaya ayay hashii qarkii ka soo baxday. Markaasay weliba ilmo dhashay, caano badan bay lahayd, hal yaable bay ahayd. Waa ka dabadeedna hashii waa iyagii dilay oo boqongooyo kow kaga siiyey. Hal nin baa dilay, laakiin kulligood heshiis bay ku ahaayeen, waa tii layidhi. Marka tusaalahaasa Ilaahay siinaya reer Maka, war idinka ummadihii idinka horreeyey ayaa aayaad dalbaday, waana la siiyey, aayaadkiina waa beeniyeen, dabeedna maxaa dhacay? Waa la halaajiyey. Idinkana haddii aayaad mucjisaad laydiin soo dejiyo, waddadiioo kalaad maraysa, mucjizaadka waad beeninaysaa, waad diidaysaa, taasina waxay keenaysaa salka in idinka xaabiyo, laydin baabiyo kulligiin. Taasna Ilaahay idinlama rabo subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi, wamaa nursilu, ma soo dirno, bil aayaati, aayaadka uma soo dejinno, ilaa takhwiifan, cabsigeli, cabsigelin dadka lagu cabsigelinaya mooye. Aayaadku iyagu iimaanka ma wataan qofku inuu Ilaahay rumeeyo, laakiin waxay wataan dadka ayaa lagu cabsigeliyaa subxaanahu wa tacaala. Marka intaa hadda adduunyada aayaad baa ka dhacaya, dhulgariir baynu arkaynaa, qaar dab iyo dabayl lagu baabiiyey baynu arkaynaa, qaar dhulka lala gooyaan arkaynaa. Aayaadka Ilaahay waa iska socdaan kul intaasna aayaadkaas waxay u dhacayaan, Ilaahay ma mooga, waxa weeye dadka in lagu cabsigeliyo, bal dadku inay Ilaahay u toobad keenaano ay Ilaahay u noqdaan subxaanahu wa tacaala. Waid waqtigii ka warran qulnaa aanu u nidhi laka adiga rasuulka Ilaahayow, ina rabbaka, Rabbigaa, axaada, waxa uu hareereeyey, binnaasi, dadkiibaa Ilaahay hareereeyey subxaanahu wa tacaala. Aayaddan dhinacna waa samirsiin nebiga samir lagu xambaarayo calayhi salaatu wasalaam, dhinaca kalena waa bishaaro iyo rajogelin. Nebiga Ilaahay wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, kuwaan gaalada kaa hor imaanaya iyo dadoo dhanbaba, war Ilaahay baa gacanta ku haya subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa hareereeyey, Ilaahay amarkiisa iyo xukunkiisa kama bixi karaan, maamulka Ilaahay bay ku jiraan. Marka Ilahay suu doon isagaa u maamulaye macnaha sabuur baa la leeyahay. Culimada qaarkood aayaddan waxay ka qaateen ina rabbaka axaada binnaasi, dadka Ilaahay baa kaa difaacayaho, bini aadan gacantiisu waxba ku yeeli mayso, oo gacan bini aadan rasuulka Ilaahayow ku dhiman maysid. Culimada qaar baa u daliishaday, waataynu soo marnay wallahu yacsimuka min annaas, aayaddaas ayaaba nas ku ahayd iyadu suuratulmaa-ida aynu kusoo marnay. Waid waqtigii ka warran qulnaa aanu u nidhi laka adiga ina rabbaka, Rabbigaa rasuulka Ilaahayow, axaada, isagaa hareereeyey, macnaha isagaa gacanta ku haya wey, binnaasi, dadkii isagaa maamulayaho, wax Ilaahay aanu ogolaan cidina ma samayn ka dhaho. Ee dacwadaada iyo amarka lagu siiyey iyo maxaan ku shaqadaada wado wey, dadka iyo Ilaahay isu daa.
Allah wuxuu yidhi: wamaa jacalnaa, kama aanaan yeelin, alru'ya, dheelmitaankii lagu dheelmay, wixii aanu ku tusinay habeenkaas, allatii taasoo araynaaka aanu ku tusinay, kama aanaan yeelin ilaa fitnatan, fitno inay u tahay mooye, linnaasi, dadkii qeyb ka mid ah ayay fitno u ahay. Ru'yada meeshaan marka la seexdo riyada la arko looma jeeda eh, waa riyadii aragtidii tooska ahay. Waxaa loo jeedaa habeenkii nebiga la dheelmay calayhi salaatu wasalaam. Suuradda berigood aynu kusoo marnay waxyaalo badan oo aayaad ah oo yaab leh waa tii nebiga la tusay calayhi salaatu wasalaam. Ama ha ahaato markii laga tegayey, laga qaadayay nebiga Maka ilaa Baytulmaqdis laga geynayey, ama markii nebiga cirka loo qaaday ha ahaato. Intaa aayaad baa nebiga la tusayay calayhi salaatu wasalaam. Wamaa jacalnaa, kama aanaan yeelin, alru'ya, aragtidii isha ahay, allatii taasoo araynaaka aanu ku tusinay, ilaa fitnata, fitna mid ah mooye, wax kale kama yeelin, linnaasi, dadkii. Oo dadkii see fitna ugu noqotay? Markii waagu uu baryey oo nebigu uu ka warramay calayhi salaatu wasalaam xalay in la dheelmay oo fowqa sabca samaawaat la geeyey oo sidatulmuntaha nebigu uu dhaafay calayhi salaatu wasalaam, gaaladiina waxay yidhaahdeen: war waxaa see u dhici kardha? Caawana makuu seexday, nala seexday, saakana waa nala joogaa, fowqa sabca samaawaat baa lay geeyey. Fidnay ku noqotay, xaqii ay ugu sii fogaadeen in badan oo ka mid ah. Xataa dad mu'miniin ahaa ayaa ridoobay baa leeyi, oo waxay: war waxaan dhici karin ayuu Maxamed noo sheegay. Dad baasaa diintii uga tegaaba layidhi ayaantaas. Allah mustacaan. Marka fidna ayay ahayd, dadka qaarkiis ayay imtixaan ku ahayd nebiga in la dheelmay calayhi salaatu wasalaam. Washajarata, wamaa jacalnaa ashajarata almalcuuna ilaa fitnatan, warkaas halkaa kugu jira. Washajarata, geediina kama aanaan yeelin ee ka warramidii laga warramay, almalcuunata, ee la nacladay, dadka cunaya ayaa la nacladay, fi lqur'aani, qur-aanka lagu nacladay, iyadana fitno mooye wax kale kama aanaan dhigin. Shajaradan waa shajaratu zaquum, geedka zaquumka la yidhaahdo oo naarta dhexdeeda ka baxaya. Ilaahay uu yiri: inahaa takhruju fii asli ljaxiim, naarta jaxiima asalkeeday kasoo baxaysa, naartay ka dhex baxaysa. Dalcuhaa kaanahu ru'uusu shayaaiin, fiideeda ama ubaxyadeeduna ama laamaheeduna sida shayaadiinta oo kale ayay u egyihiin. Geedaa wey ehlu naarka Ilaahay uu ku cadaabayo subxaanahu wa tacaala, oo cuntada u ah, cuntana u noqon mayse eh, afka ilaa iyo caloosha gubayso, holcinaysa, waa geedaas. Marka markii geedaas qur-aanka lagu sheegay oo nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, mushrikiintii qaarkood baa ku jeesjeesay, oo waxaa ka mid ahaa Abujahl, oo waxay yidhaahdeen: see u dhici kardhaa? Maxamed wuxuu leeyahay geeddu waxay ka baxdaa naarta dhexdeeda, naartuna dhagaxa iyo birtay gubaysa, geedkana gubi mayso, se u dhici kardhaa? Geed miyaa naar ka dhex bixi kara? Taa way yidhaahdeen. Abujahl waxaa kaloo laga sheegay inuu yidhi: war zaquumku waa timir iyo subag la isku daray, tasaqamuu. Addoon uu lahaabuu u yeero, wuxuu yidhi: subag iyo timir isugu kay daro. Markaasuu wuxuu yidhi: tasaqamuu, zaquumku waaba kane, cuna barwaaqadaas. Halkaasay gaareen. Taasa marka Ilahay ka warramaya subxaanahu wa tacaala. Ilaa fitnata marka waxay kugu xiran tahay wamaa jacala ru'ya allatii araynaaka ilaa fitnatan linnaas, wamaa jacalnaa ashajarata almalcuunata fi lqur'aan ilaa fitnatan linnaas. Saasuu rasuulka xiran yahay. Marka geedu iyadu malcuuno ma aha eh, dadka cunaya ayaa malcuun aho. Dee waxa cunaya oo la siinaya dadka gaalada aweeyaho lacanada Ilaahay ee ku dhacday. Allah wuxuu yidhi: famaa yasiiduhum, uma kordhin kuwa gaalada ah arrimaha laga soo warramay, ilaa wanukhawifuhum dheh, wanukhawifuhum, waanu cabsi gelinaynaa dadkii, oo waxaa lagu cabsigelinayaa waxyaalaha laga warramaya oo dhan iyo aayaadka kowniga ah iyo waxa dhacaya. Wanukhawifuhum, dadkii waanu cabsi gelinaynaa. Famaa yasiiduhum, hase yeeshee u kordhin maayo cabsi dadkii la cabsi gelinaya, ilaa duqyaanan, qooq, kabiiran oo aada iyo aada u weyn. Iska daa xaqii inay qaataane, xaqii waaba kasii fogaanayaano, qooq macnaha iyo duqyaan ayayba kasii qaadayaan. Famaa yasiiduhum, cabsigelin dadka la cabsigeliya uma kordhin, waa kuwa gaalada ah, ilaa duqyaana, xadgudub, kabiiran oo aada iyo aada u weyn mooye. Wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.